Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la gaadhay xilligii ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay ka bixi lahaayeen Soomaaliya, islamarkaasina ay la wareegi lahaayeen ammaanka dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kulanka khamiislaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa looga hadlay arrimo badan oo la xiriira arrimaha amniga, waxaana sidoo kale golaha wasiirada maanta ay ka doodeen kabixitaanka ciidamada AMISOM iyo sidoo kale sidii ciidanka dowladda Soomaaliya loogu wareejin lahaa guud ahaan gacan ku haynta gudaha dalka Soomaaliya. Markii kulanka uu soo dhammaaday waxyaabihii laysku afgartay waxaa warbaahinta u akhriyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna siihayaha wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Iidaan Yunis.
Maanta waa maalin Khamiisa, waxa weeyaan waxaan rabaa inaan idinla wadaago shirkii golaha wasiirada uu hogaaminayey ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre, oo sidii caadiga ahayd maalmaha Khamiista qabsoomi jiray ayaa waxaa looga hadlay ugu horreyn wasaaradda amniga ayaa la waraystay, warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga. Wasiirka amnigu wuxuu sheegay in maaragtay amniga dalku uu fiican yahay, wax badanna laga qabtay, maaragtay meel fiicanna uu marayo guud ahaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa kale oo maanta aad iyo aad looga dooday waxyaalo badan oo dhaxalgal u ah ummadda Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin maanta waxaa la ansixiyey mamnuucidda jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxushas oo dalka Soomaaliyeed ku haysta dhibaato ba'an. Kadib dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi waxaa la isla gartay in maaragtay la mamnuuco jarista dhirta iyo dhoofinta dhuxusha. Waxaa kale oo la ansixiyey maanta ansixinta tubta arrimaha bulshada. Marka arrimaha bulshadu waxa waaye waxay ka kooban tahay dhammaan wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waana la isku raacay waana la ansixiyey. Waxa kale oo aan anigu ka warbixiyey anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah safarkii aan dhowaan ku aaday magaalada Garowe iyo maaragtay anigoo hogaaminaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, wasiiradooda wasaaradaha warfaafinta, shirkii noogu qabsoomay Garowe iyo wixii nooga soo baxay. Waxa kale oo maaragtay laga hadlay oo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ay ka warbixisay hubinta iyo dabagalka tirakoobka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda ayaa aad iyo aad looga hadlay. Waxaa la rabaa shaqaalaha waxa weeyaan dhowaan la samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo tirakoob baa lagu samayn doonaa, waxaana laga bilaabi doonaa siduu wasiirku noo sheegay xafiiska prime ministerka ayaa laga bilaabi doonaa shaqaalahaas tirakoobkooda. Marka falanqayn dheer ka bacdi shaqaalahaasi kulle waxaa loo qaybin doonaa siduu wasiirku sheegay saddex fays, saddex qaybood oo shaqaalaha rayidka ah ee guddiga shaqaalaha rayidka ka tirsan iyo shaqaalaha aan maaragtay guddiga shaqaalaha rayidka aan ka tirsanayn. Marka waxaa la samayn doonaa insha Allahu tacaala maaragtay xafiiska prime ministerka iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa arrintaa ka soo shaqeeyey. Dhowaan baana la bilaabaya sida ugu dhaqsaha badan, waxaana bilaabi doonta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa kale oo laga warbixiyey ama warbixin laga dhageystay xaaladda kala guurka ah ee ciidamada AMISOM ama mandate-ka u yaalle la rabo inay AMISOM kaga baxdo waddankan. Waxaana laga waraystay oo ku warbixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha amniga. Waxaana la samayn doonaa haddii Ilaahay idhaa saddex fiis bay noqon doontaa. Marka fiiska ugu dambeeya wuxuu noqon doonaa 2021-da, iyadoo loo samayn doono saddexdaa fiis buu noqon doonaa. Waxaana amniga dalka sidaan rajeynayno la wareegi doona ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.